Bandhigga ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya ayaa maanta laga furay halkani oo ah BBS Mall magaalada Nairobi. Soo qabanqaabiyey warbaahinta Nation iyo safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda labada dowladood. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Bene Bene, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Bashiir Goobe, iyo safiirka safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa dhanka Soomaaliya joogay. Dhanka Kenya waxaa joogay wasiirka ganacsiga ee dalkani Kenya iyo sidoo kale governorka Garissa, Mr Nadiif. Halkaasi waxaa laga sheekeeyey isbeddelka ku yimid dhinaca ganacsiga iyo wax isweydaarsiga labada dal. Sidoo kale dhaqaalaha iyo wax isweydaarsiga ayaa kor u kacay sida halkaasi laga sheegay. Dhanka kale, safiirka safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa saxaafadda uga warbixiyey bandhigani.
Maanta waxaa ka furmay magaalada Nairobi suuqa weyn ee BBS Mall bandhig carweed loogu magac daray bandhigga ganacsiga dowladda dalka Kenya iyo Soomaaliya, oo socon doona muddo 3 cisho ah iyo hal maalin dheeraad la socon doono oo maalinta afraad noqonayso, laakiin wuxuu bilaabanaa maalinta Arbacada, wuxuu dhammaanaa habeenka Jimco ah. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 75 kambani oo waaweyn, qaar yarar ay ku jiraan, oo ka yimid gudaha Soomaaliya iyo dibadda Soomaaliya. Wuxuuna ahaa fursad lagu soo bandhigayay ganacsiga u dhexeeya labada dal iyo herar kala duwan oo soo maray. Saa ula soco, dadka Soomaaliya oo dad ku wanaagsan ganacsiga, meelo badan caalamka midana ka furtay dukaaman, ka furtay ama ka samaysa ganacsiyo aad u culus waaweyn. Haddana ganacsigooda wuxuu markii hore ku koobnaan jiray deegaano hoose iyo meelo qaas ku koobnaan jiray, laakiin ganacsiga Soomaalida wuxuu maraya heer oo ka gudbo qaaradaha. Marka xooggaas ama xooliga uu ku socdo wuxuu u baahan yahay la garab istaago, la dhiirigeliyo, lala shaqeeyo. Marka annaga iyo idaacadda weyn ee la yidhaahdo Nation Media dalkan iyo moolka weyn BBS Mall ayaa iska kaalmaysanay in la qabto carwadan, waxayna noqon doontaa carwo albaabka u furto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan carab ku dhufto dadka Soomaaliyeed inta badan waxaa lagu eedeeyaa dagaal iyo wax baa dhacay. Sidaad dareemaysaan, labadii sane u dambeysay, gaar ahaan sanadkii u dambeeyey, safaaradda Soomaaliya waxaan aad ugu mashquulsanayn in shacabka Soomaaliyeed wax badan ay ku faanaan bay leeyihiin, ganacsiga ku fiican yihiin, firfircoon ay ku fiican yihiin, waa iskaalmeeyaan, wax bay isku darsadaan. Dadka qaarkood waxay u arkaan Soomaaliya awood ganacsi ay jirtaa. Marka ummadda Soomaaliyeed la bilaabo amba la tuso caalamku inaanan ahayn dad qor isku wata keli ah, laakiin dad saameyn ku yeelan kara caalamka ayagoo isticmaalayo awooddooda, firfircaanaantooda iyo fahamka guud ay ka haystaan ganacsiga. Marka xaqiiqada aad baan u soo dhoweynay. Waxaan kaloon aad ugu dadaalaynay in ganacsiga Soomaaliyeed ee la maalgashada dalkan in la difaaco, la ilaaliyo xuquuqdooda. Waxaa kaloo iyadana muhiim noo ahayd in dalka la yidhaahdo Soomaaliya gudihiisa laftigiisa Kenyaatiga ka ganacsada in lagu difaaco. Marka haddii marka suuqii bariga Afrika u furmay, ummadda Soomaaliya cidda ka faa'iidaysanaysa annaga waaye. Waddadii looga faa'iidaysanahay ayaan bilownay. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale Kenyaati badan ayaa Soomaaliya maalgashaday in ayagan maalgashiga ay sii bataan, xiriirka labadaba uu ku yimaado, nabadda meesha ka imaanayso iyo wanaagga meesha ka imaanaya meeshaas waay.
Axmed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.